Guurku waa dooq iyo calaf u dhexeeya lamaane iscalmaday, wuxuuna ahaa mid soo jireen ah tan ilaa iyo waqtiyadii ugu horreeyay ee ilbaxnimada dadka. Guurka dunida maanta waxaa ka jira nidaamyo iyo caadooyin badan oo ay dadku isku guursadaan, kuwaas oo ku salaysan dhaqanka, diinta, dhaqaalaha iyo nolosha. Markii laga hadlo dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan guurka Soomaalida ee xilligan, waxaa inta badan la arkaa in hablaha Soomaaliyeed markii ay aqalgalayaan in qarash badan uu ku baxo xafladda arooskooda maalinta ama habeenkaas. Haddaba dadka qaar ee ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay maxay hablaha Soomaaliyeed xilligan u jecel yihiin in aqalgalkoodu ama maalinta guurkoodu uu lacago badan oo kumanaan dollar ah uu ku baxo, iyagoo aan ka fikirin ama hubin waxa uu noqon karo masruufka noloshooda guurka kadib.
Waxyaabaha ugu weyn ee keenaya dumarka inay dee jecel yihiin aroos oo aad qarash badan ugu baxo lagu faano waxaa weeye, dumarka sidooda barto waa dad iska faan jecel oo dee aad bay u faanaan. Soo marka taasaa waxay keenaysaa inay mar kasta doorbidaan aroos qarash badan ku baxa. Waxyaabaha kale ee keeni kara waxaa ka mid ah waayadii hore aroosada waxay iska ahaayeen arooska gurigaa lagu dhigay, dad yar baa ka warhayay, hoosh sidaa baa lagu dhamayn jiray. Hadda waxaa loo soo guuriyey casri social media. Soo marka qof kasta wuxuu ka fikirayaa, gabar kasta waxay ka fikiraysaa sidii aroos kala kacsan loogu dhigi lahaa, ayagoo aanan fiirinaynin noloshooda maxaa u dambayn doona. Marka social mediana waa saameynteeda ayuu ku leeyahay oo keenayso qofki inuu dee qarash badan oo galo.
Hodeel in lagu tunto, qarash badan lagu bixiyo. Berigii hore dee gurigaa la tegi jiray oo odaygii iyo islaantii reerkii baa lagu tegi jiray, dhallinyaradii, wiilashii, gabdhihii, faamilka gabadhi laga doonaya loogu tegi jiray. Gurigii baa la gogli jiray, sooriyaa la geyn jiray, gabadha gurigaa lagu meherin jiray, wakhti baa lala ballami jiray, markaasaa lala wareegi jiray oo iyadoo guri loo goglay la dhisan jiray oo halkaa isku arki jireen labada qof maaragtay maaragtaa isguursaday. Markaas saasay Ilaahay ku baryi jireen, laakiin hadda dib wuxuu waxay ka bedelan yihiin. Waxay ku danaysaa gabadhu dee gabadh ama nin meelaha qurbaha ka yimi ama dee madaxda dowladda ah oo guursada oo isagu doonaya arrimaha dee iska maaragtay fusuqa ah oo maaragtay dee durbaanka la tumaya iyo hoballada iyo waxaa iska doonaya ayay mid walba ku dayanaysa. Marka waxaan lahaa la iska daayo, guriga ha la tago, reerka gabadha laga doonayo gurigooda ha la tago, gabadhii ha la meheriyo. Marka hadhow qof wiilka markuu diyaar noqdeen ha lagu wareejiya ayaan odhan lahaa.
Markii intaa laga yimaado, waxaa kale oo jirta in hablaha qaar ee waqtigan markii ay aqalgalayaan ayaa waxay inta badan jecel yihiin in guurkooda uu ka qarash badnaado ama uu ka wanaagsanaado guurka gabdhaha kale ee kheyrkooda ah, iyagoo fiirinaya in la yidhaahdo heblaayo arooskeedu fanaan hebel ama qarash badan ayaa ku baxay.
Ma inay isqiimeeyaan waaye, waa isqiimeynay ka wadaan. Waxay inay goyso in kale waaye. Nin aroosaa maskiin ma ahan, haddoo heestana waa laga qaadaa. Micnaha faanna waa naqan kartaa, isqiimeyn waaye. Adoo raqiis ku soo galay aa berri mid qaala aroosaa. Micnaha horta waa u tahay faan, waxay ugu faanayaan gabar sideedoo kaleento kow dheh. Midaadka adoo berri raqiis ku soo gashay oo mid qaal ka bixiyaa. Aye, adi macaawina ma iido marka. Marsuufka ma oga, laakiinse nin hadda maalkaas dhiibina marsuuf waa dhiibi karyaa adi. Maalka uun lama soo dhicin.
Sax waaye, inay isqiimeyso waaye maho. Hay asma nimaa ku qiimeeya haddaa isqiimeynin. Hay, inay isqiimeyso waa tahaaba ku dhaha maho. Hay, haddaa isqiimeyn nima ku qiimeeyhaayo. Adoo qiimo daro ku soo gasho oo berri mid kale kaa raacaan. Haa, waxa dhanba qiimana u tahay, faana u tahay.
Waqtiyadii hore guurka hablaha Soomaaliyeed caadi ahaan waxa uu ahaa mid ka qarash yar markii loo eego tan xilligan jirta. Isbeddelka ku yimid dhaqanka dadka ee dhinaca nolosha iyo horumarka dhinaca xiriirka baraha bulshada ayaa sababtay inuu isbeddel ku yimaado habkii iyo nidaamkii uu dhici jiray guurkii hablaha Soomaaliyeed. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.